Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xarigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Dhismahani oo la qalabeeyey ayaa waxaa ku howlgeli doono qaybta gargaarka degdega ee isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda xarigga looga jarayay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxgarad, aqoon-yahano, saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, iyadoona goobjoog uu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle. Madaxdii mas-uuliyiintii kala duwanaa ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo la yimid waxqabad dhab ah.
Marka qaybtan muhiimad badan bay noogu fadhidaa. Bahda caafimaadkana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirka caafimaadkana waxaan leeyahay waa ku dayashuu leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo wasiirka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dhammaanteedba, oo sidoo laynoo sheegay ama meesha ku qoran hab isku tashi ah ay ku dhistay wasaaraddu. Runtii waa ka mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ballanqaaday inuu sii wadi doono qalabeynta iyo dib u dhiska guud ahaan isbitaalada degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Iyo inta meesha fadhido mansabka ay ku wada joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga warkayga waa gaaban yahay. Waxay ii tahay farxad aad u weyn oon la koobi karin, farxaddaas oo maanta aan soo xarig jari doono, insha Allahu tacaala, emergencygii aan dhisnay iyo interlogii aan u dhignay isbitaalka. Farxadda waxaa asal u ah maalinkii aan meeshaan imaanaynay, qalbigaan wax gashanay, fikrad baan keennay, annagoonan $5,000 lacag ahaan aanan u haysan yaan isku daynay inaan meeshaan dhagax dhigno. Waxaan u malaynaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka howlaha guud inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxaan ugu mahad celinaya wasiirka maaliyadda, waxaa irniyahow hadday iga jabto weysida, hadday iga jabto inaad igu celisaan kaa rabaa. Wasiirka howlaha guudna waxaa irniyo dhagaxyaasha iyo shamiitooyinka, maadaama adiga lagu yaqaan injineernimo, inaad noo soo barido suuqa nooga soo qaadaan kaa rabnaa. Ilaahay mahadiis waa annagoon ayaga ku laabanin inaan meeshii dhammaystirno.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wuxuuna tilmaamay.
Marka wasiir, waa ku ammaanaynaa adiga iyo howlwadeennada wasaaradda iyo tiimkaaga iyo cid kastoo kugu dhiirigelisay. Isbitaalka iyo maamulkiisana waa ammaanaynaa. Inaanu furno qeybtii cusbeed, qalabkana aragno ayay muhiimadda tahay inaan xafladda kusoo gebagabaysanno.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.